Magacaydu waa Cabdiwahaab Ibraahim Maxamed. Waxaan ahay maamulaha Wadajir Primary School. Baahi badan aan qabnaa iskuulkan oo aragtaa umale ilmaha banaanka fariisanayaan, galaas la'aan ayaa ka jirta meesha. Saddex galaas aa noo dhisan iyo hal galaas oo jiingad ah. Labada geed oo meeshan kaaga muuqatana waxaa umaleyn laba galaas hoos fariisanaysa oo ilmo badan ay dhiganayaan. Marka galaasyahaas baahi badan aan u qabnaa in naloo soo kordhiyo oo ilmaha banaanka fariisanayaan aan si galaas ay ku geli lahaayeen, iskuul fiican oo complete na loo dhisho oo kuraastiisi wata, school fence. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland iyo tan federaalka. Baahi badan waan qabnaa, sida iskuul hadda inuu fence uu noo lahayn, galaasyo ay noo dhisnayn. Marka baahiyahaas oo dhan oo iskuulkan uu macallimiintii hataa wax mushaar ayn qaadanin 3 bilood hadda inay mushaar ayn qaadanin macallimiinta, oo bulshadooda le iska caawinayaan oo ilmahooda le waxay barayaan, waxba ayn qaadanin oo mushaar la'aan ay yihiin. Marka hay'adaha Jubbaland waxaan ka codsanayaa inay macallimiintaas iyagana ay noo soo fiiriyaan mushaar sina loogu qori lahaa ay falankooda ay galaan. Iskuulka waxaan u maleynayaa, maasha Allah, performance kor u socdaa, performancekiisa kor u socdaa oo iskuulaha ugu fiican hadda oo Dhobley ayuu ku jiraa. Marka waxaan codsanayaa inay baahida aan qabno na laga soo waxay, insha Allah, in lasoo gaaro oo hay'adaha ay nasoo fiiriyaan. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantihiin dhammaantiin.